Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ah ee Sahan oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishanku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya inta uu socdo anigoo Khaalid Mahad Aleeliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Allaha u naxariistay, qoys ka kooban afar qof ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib markii uu gidaar ku soo dumay. Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo warfaafinta ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu xilka u magacaabay ayaa si rasmiya ula wareegay xilalkaasi. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf ayaa sheegay in 5ta sane ee madaxweynaha Somaliland uu xilka hayo uu isku hayn doono jagada madaxweynenimo iyo weliba jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa isaguna waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa isaguna waxa uu si weyn uga digay dacwad uu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ka gudbiyey xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID. Wararka dhinaca dabadda aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a askarigii dhowaan toogtay askarta Maraykanka ah ayaa waxaa la ogaaday intii aanu askartaasi tooganin inuu ammaanay hogaamiyihii hore ee ururka Alqaacida Osama bin Laden. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka aad ku daawan doontaan. Iminkana ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.